Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan aad u soo dhoweynayaa xisbiga Waddani oo runtii waa markii u horreysay ay ka jawaabaan arrintii ka timid Xamse, prime ministerka Soomaaliya. Yani arrimaha cajiibka ee dhinac yaalla waxay tahay sheeke weyn baa halkaa inaga soo baxday. Wuxuu nagu yidhi ninkaas odayga ee Xamse, waxaan la jaan qaadi doonaa isbedel doonka iman doona iyo ama dadka imanaya reer Somaliland ayaan la jaan qaadi doonaa. That means midnimadaanu ayaan halkaa ka dhalinaynaa oo Soomaaliya isku soo celinaynaa, sheekooyin caynkaasa. Markiiba waxaad moodaa inay kayfkii ka soo baxeen xisbigii Waddani oo aanu 7 sano ka baryeynay inay u jawaabaan cadowga dibadda ee Somaliland, kaasoo Xirsi inagu yidhi, ninka Xirsi la yidhaahdaa inagu yidhi, anagu xukuumadda ma haysanee, maxaan ugu jawaabaynaa? U jawaabi mayno. Isma oga inuu isagu yahay xataa xukuumadda, inuu isagu yahay dowladda, inuu matalo yani half of Somaliland oo dad badan oo reer Somaliland ah inuu matalo ayuu garan waayey. Arrintaas waxayna tusaysaa halkay sheekadu taagan tahay. Haddana mid baan doonayaa reer Somaliland inaan idinkeena caqli celiyo. Ninka cadowgii wuxuu inagu yidhi, miyaynu inaguna sii laadnaa? Ninkaas meesha muxuu ahaa prime ministerka Soomaaliya wuxuu caddaystay oo ay runtii dagaal kula jiraan Somaliland, dhaqaalahaan ahaato, waxay doonta ahaato. Waad arkaysaa halka iminka siyaasadda cusub marayso. Idinka maaragtay arrintaa idinka xogogaal idinka siin maayo, warar xogogaala idinka siin maayo, waad ogtihiin. Laakiin isaga qudhiisa waa inaynaan hadalkuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu yahay jambal uu doonaya inoo tuuro uu xisbiga Waddana inagu diro. Hadda la socda meeshan balance inaan sameeyaa loo baahan yahay. Mucaarid iyo maxaafid baynu kala nahay. Hadda la socda saaxiibayaal, haddii lainoogu sheego uu inagu yidhaahdo waxaan la jaanqaadayaa, la jaanqaadaya waa kelmad aad iyo aad u culus weeye oo runtii yani confirm ayaan ku samaynaya waxay samayn doonaan xisbiga dambe ee iman doonaa. Isagu waaba sii cadaystayba. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay, reer Somalilandow, arrintaa miyaynu yeellaa? Arrintaa ma waxaynu yeellaa oo waxaynu idhaahnaa xisbiga Waddani wuxuu la socdaa? Inkastoo aynu aragnay dad badan, waxaan arkayba kuwii Soomaaliya taageersanaayo oo aroosyo loogu dhigayo Somaliland dhexdeeda, kuwii lagu lahaa ciidankeenna wuu jabay oo maanta waxay ila mid tahay maalintii Maka la furtay, ayaa haddana xildhibaanadeennii ka soo qayb galeen arooskiisii. That's what is going on in Somaliland. Somaliland meel imika laisku hadlayn karayo maaha, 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 absolutely maaha. Marka nin rabna waa igu daayaa caawa, laakiin arrintanaa ka yara fiidsan waayo. Waxaan leeyahay arrintaa uu yidhi ninka Xamse ee Ogaadeenka ah, Ogaadeenku maaha dad siyaasiyiina, waa dad runtii badow iska ahaa oo la raran jiray sidii Boqor Buurmadow sheegay. Laakiin ninkaas inuu kelmad inagu soo dhex tuuro, whoops, yeah, the whole bloody thing is gone, man. Wendy, yeah, caawa this is adventure. Tanad u dheed ayaa wax ma jira. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa ka digtoonaada, arrintaa ka digtoonaada, arrintaa fuliya. Waxay tahay arrintaa yaan laydiin soo dhex marin, yaan idinka la isku kin dhex dirin. Waryaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.